Saraakiisha militariga Soomaaliya guutada shanaad qaybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa faahfaahin ka bixiyay dagaallo culus oo dhex maray ciidamada hugunta iyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Al-Shabaab, kadib markii ciidamada hugunta isgarabsanaya ay gaareen deegaana ay maamulaan Al-Shabaab, iyadoona wararka ka imaanaya deegaanka Garasyaani ee gobolka Hiiraan ay kusoo warramayaan in ciidamada isgarabsanaya ay deegaankaasi kaabiga ku hayaan. Waxaana lasoo sheegayaa in tan iyo shalay ay dhaceen dagaalo goosgoos oo u badan qaraxyo la geliyey waddooyinka ay ciidamada isticmaalayeen, sida ay sheegeen dad goobjoogayaala. Abaanduulaha ciidanka militariga deegaanada Hirshabeelle ee qeybta 27aad ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Saalax Muumin Muuse Yacquub, oo la hadlay warbaahinta asigoo ku sugan Beledweyne, ayaa faahfaahiyey dagaalada iyo xilligaani halka ay ka socdaan. Waxaana uu sheegay in deegaano badan oo Al-Shabaab ay maamulayeen ay la wareegeen ciidamada isgarabsanayo.
Ilaa 30-ka maanta, bisha hadda aynu ku jirno maanta oo 30 ah, intaa waxaan qabannay meesha la yidhaahdo Baar Dheere, Beer Xaane, Maxamed Xasan, Tareejanto meesha la yidhaahdo, Tareejanta la yidhaahdo, Food Cadde, Irabow iyo Nuur Fanax. Nuur Fanaxoon hadda ku sugannahay, welina socodkayna waa sii wadnaa. Haddii Alla idmo, dagaalkaasna ilaa aan dhulkaasoo dhan sifayno, nimankaa nabaddiidda aan ka sifayno, ma istaagi doono, ma joogsanayo, sidaasuu u soconaa.
Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday dhibaatooyin uu sheegay inay ku hayeen xarakada Al-Shabaab dadka shacabka deegaanada ay ka saareen, asigoona tilmaamay in ciidamada hugunta deegaanadaasi ay gaareen ay durbo bilaabeen wacyigelin ay u sameynayaan shacabka deegaanadaasi.
Shacabku waa dhibaatoodeen, hantidoodiia xoog lagu dhacaa. Haddii Alla kuu roon yahay, waxa la yidhaahda zakaawaad oo iyaga ay sharciyaysteen oo qofka aan qabanin, yacnii nin 5 Riyaad iyo 4 Riyaad meel ku haystaa, muxuu ahay, 2 iyo 3 laga qaadaa. Marka si dhibaatadaasi ay ugu baxaan, annagoo nafta aynu u hurayno, xoolana aan ka rabin, waxaan jecel lahay aan ugu baaqaa shacabka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo in ciidamada dagaalamaya gacan ay siiyaan, xogta ay siiyaan, garab ay siiyaan, si dhibaatada loogu dulqaado.
Howlgalladan ayaa imaanaya kadib markii subaxii Sabtiga ciidamada isgarabsanaya ay ka baxeen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan, ayadoona ciidamada hugunta iskugu jiraan kuwa Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaali. Waxaana ciidamada Etoobiya iyo Jabuuti ee qaybta ka howlgalka AMISOM ay kusii wajahayeen deegaano kaloo ay maamulaan xarakada Al-Shabaab. Ilaa iyo hadda lama oga khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay dagaalada labadii maalmood ee aan soo dhaafnay ka soconaya waddada laamiga ee isku xirta Beledweyn iyo Buuloburde ee gobolka Hiiraan. Labada dhinac ayaa kala sheegtay guulo kala duwan, ayadoona xarakada Al-Shabaab ay sheegeen in weerarada oo u badnaa kuwo ay qaraxyo u geliyeen ciidamada waddooyinka ay isticmaalayeen ay ku qaadeen meelaha ay markaasi ciidamada ku soconayeen, sida ay sheegeen oo ay qortay warbaahinta Al-Shabaab. Ciidamada dowladda dhankoodana waxa ay sheegeen inay ka guulgaareen dagaalada ay la galeen Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Hirshabelle, Beledweyn.